Walba way arkaan Cirree.
Liibaan Guddidii salaamu calaykum hal maalin ma arag meela marayaan.
Maxay ninkan xoolihiisii u dooni waayeen?
Amika 5 sano waa jooga wadda.
Dee qori iibso, maalintaad qori iibsatee la idhaahdo ninkii dhaawac ahaa qori buu iibsaday iyo rasaas buu sitaa ayaa lagaa baqanayaa, waxaaga lagu siinaya.
Dee xangullaha go'aanay isagaa qori qaadi karaa.
Wala aayaanku
Minuu qaadan karaya aniyo.
Waar dee ninkan dee kaadida tuunbaa kaga socota, xangullaha go'an waa paralyze, baaskiilad buu saaray.
Awood Xoog iyo xiliyihii, xoog iyo xiliyihii wax ka qaalisan ma leh, garanaysa.
Laba midhoo F1 aba qaadana.
Nolosheedu maanta waa isku adagtay.
Ninka noocaasi wixiisii cunayaana weliba odhanayaan ha ka hadlino meelaha ha ka hadlin niyo waxaanu
Rajada nolosheedu rajadu way baaba'day.
Odhanayaan Habar Yoonis baan kuwan Habar Yoonise meelahan idhaahda Ciraa wanaagsan, maxaad leedahay arrinkooga adigu, Cabdiqanow? Bal kuwaa u sheeg, wayna dhegaysanayaanoo xagga hoose fadhiyaano. Maalin walba waxay leeyihin Habar Yoonis baa la haystaa iyo Ciro ninka la hadlaa Habar Yoonis buu la hadlay iyo
Liibaan markii oda dilay ayaan anigu boodayba. Marka Liibaan Hargeysa lagu dhex dileeyey, anigu shiraaqlan yar baan jiraa. Habeenka waan ogaa magaalada xaafadan joogay. Markii aan arkay la dilay waayo markaasaan quustay baan ma garanaa.
Qofkii u horreeyey kuu gurmadeynayuu ahaa ee ilaa Turki kaala shaqaynayay.
Liibaan buu ahaa, Liibaan oo xogtiidu hayay, mar walba uu soo garaaca jiray, ma garanaa.
Aya inankaa bilowgii hore Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaa uu dartii waxa u noqday. Ilaahay ka ku dhaartay.
Weliba war igama hayn afar sano magaalada joogay sare, war igama hayn aniga, ma garanaysa. Ka warhayntii macal qofkii war ma garanaysa may jirin dee intaasoo sano isagaan u dhaawacan, ma garanaysa.
Dangaradow, anigu ma guddoomiyaan ahaa, ma madaxweynaan ahaa? Habeen Yunus baad ka sheekeynaysaa. Inan kaa yar Turki iyo hooyadii habeen iyo maalin iyo abtigii telefoonkan ugu jira inaan bal inaba caafimaad la daydayo, wargeeye dhakhtar, war lacag ururi, war orod, waad kaa samee. Turkigaa la yargeeyey, waxay kusoo xidheen tuumbadan kaadida ka qaada, baaskilad baa la saaray, xangulaha go'ay bay yidhahdeen.
Horta Liibaano, adigu tollibaad samaysay, ninkana caawisay, qaar kaloo badanna caawisay, mid aad diyaarad ku soo qaadayna waa jiray.
hadal Hadlanayo hadal waxba ma taagnayo, ma garanaysa.
Laakiin ninka
Afarka diyaaradda 4 bilood baan dul fadhiyey. Weligay Liibaan tolnimo kama tegin qofna, yani qof dhibaataysanna kama dul dhaqaaqin.
War.
Ninkan imarka
Qof waa qof kastoo xanuunsanayana way garanaya. Kuwa ay caaya waa kuwa dee caafimaadka qaba meelaha boodboodee, laakiin ninkan oo kale shakhsiyadayda uu garanaya.
Liibaan waraga aryadu macal ka dacweeyey nimankii xabadda igu dhuftay Ingiriiska, ma garanaysa. Ee markii dambe mushaarkii laga jaray igu tiri.
Mushaharkaa laga gooyey ninkan awgii baan ribood dhan u qoray.
Ah. Wallaahi gaari baan Hargeysa ku dhex watay imanka intaan afoobay. Hal maalin baan araryudaas aragnay. Maalintaasna gaarigayga ku baabi baan islahaa. Ilaahay wejigii waa ku dhaartay. Maalintaas habeen bay ahayd. Istabta halleeye ayaan ku kulannay araryuda ordaysa. Oo markaa nin bay soo qabanaya ma Burcay ku socday. Maalintaa ku baabi habeenkaa haddaan gaariga wadi lahaa hadda nin kalaa waday. Gaarigana anagaa lahaa. Wallaahi habeenka annagu waa dhiman lahaa. Nimanka maaragtay kalay. Ya.
May ha dhimanin, may ha dhimanin. Haddaad qof disho ma ku wanaagsan.
May Markaan iyagii arkay, markaan iyaga habeenkaas igu horeyso arko ayaan ka xanaaqay, ma garanayso.
Waan dareemaya inaad cadhoonayso. Waan dareemaya inaad cadhoonayso, laakiin dee dilku ma wanaagsana, aakhiradaadana ma wanaagsana. Adaa iminka xaq sita, adaa aakhira janno ku leh, adaa Cabdiraxmaan dembigu na geliyey gidigeenba ku leh. Maanta markaa ahlu janna tahay haddaad dhimato, laakiin dembi ha gelin weliga noloshaada. Ta Ilaahay baa ka weyn, tan waa lagu waari maayo.
War inta imika 5 sano, wallaahi 5 sano uu gaari waa dee inta ma jiirin, ma garanaysa. Dhig kale waa balaa mala askar buu ku baabi'i lahaa, ma garanaysa Liibaan.
Dabalaag intaad adigu dad caafimaad qaba oon xanguluu goon oo socdaa dhinta oo lagugu dulaasaa subax walba.
War dad nool.
De ha dadkan isku bayay dadkan masiibooyinka.
Weliba waa jiraan.
Dad caafimaad qaba socdo oo aad soranayso way kuwan caafimaadka qabaad arkaysa ku ag maraya wada go'aya.
Waa way jiraan, way badan yihiin waa.
Marka tii Ilaahay baa maqan. Cabdiraxmaan se way nagu guuray, mana aanan filaynin maanta lacagtaadii inay waqtigaa qaadato. Dee waa ayaan daro, laakiin dee in la aamusana waad aamusta.
Hadda Ilaahay agtiisa ayuunba cadaaladu taalo ma Ilaahay agtiisa ayuunba hadda cadaaladu taalo maraha.
Marka Ilaahun baan ka sugaynaa maaragtay. Hadda culimadana waa la weydiinaya waxii lagu xaqi lahaa, ma garanaysaa culimada.
Horta beriga RRU da yaa haystay, mayna Ducaale mise in Axmed Tiir?
In Axmed Tiir baa haystay iyo Khadar Laangarana waa ku-xigeen buu ahaa. Marka xaafadda ninka soo geliyey Khadar Laangar uu ahaa, askarta ninka soo geliyey xaafadda waa liifeeyey, ma garanaysaa. In Axmed Tiirna Burco loo diray habeenkaas. Markuu Burcada yar markuu Burco ka yimi, isagoo Burcada yar maraya ayaa la joojiyey oo Burco ka yimi, Burcadii weyne. Dabeedna waxaa lagu yidhi joog, arrin baa jiray. Markii aniga xabadda lagu dhuftay ayaa la soo daayay, la yidhi soo soco, iska soo gal. Baa yidhi mishin bay ahayd horta arrinkayga sidii habaryoolisnimona waa laygu dilay markaas ama garxajisnimo dhawa dahabo oo dee meesha wax cidda deganaa waa la garanayaa, ma garanaysa. Arrinku qabiil buu galay.
Meeday markaa nimanka meelaha ka yidhahda Habar Yunis, Habar Yunis ka yidhahdaa?
Yaa, arrinku qabiil buu galay.
Maya, nimanka meelaha Habar Yunis, Habar Yunista ka gura ee Garxajisna iskaga cararay.
Markaa Ninka Khadar Laangare leedhaa ninkaasunbaa ka dambeeyey.
Allah, Khadar Laangare maanta Khadar Laangare in la dalacsiiyey miyaa la in Cirri dalacsiiyey?
Waa la dilacsiiyey, waan arkay, waa xidigii isagoo lagu daray.
Adna lacagtaadii baad laaday dangaradoo ka warram.
Wuxuu ku dallacayba waa dhaawac, ninkan dhaawacay buu ku dallacaa. Bal in Axmed Tiirkan taliya ku-xigeenka booliska laga dhigay ka war, ee markii horena sidaas uga soo horjeeday dadka u leynayay. Bal adigu Habar Yoonista meel walba ka qaylinaysa ila Ciraa wanaagsan ka waran. Ma afarta inan ee yaryar ee dhaawacu soo gaadhay ayuu diyaarad soo saari ii yarkaadi Cabdiqanow ayuu diyaarad soo saari kari laayo, dalka Jamhuuriyadda Somalilandba soo dhaafin laayo, qurbaha keeni kari laayo, ma afar fiisu u iibin kari waayo Maraykanka?
Macnaa haddii xaqayga la siiyey anigu kolba ma qancaayo. Xaqa maca xaq.
Ugbaad Aragsan isagaa keenay. Fahiime imika Ingiriiska lagu soo wadaa.
Bal ka hor
Cisbitaal Jarmal uu awoodaa inuu u diro, uu yidhaa iga qaada inankaa Jarmal geeye.
Waxaa lay sheegay imanka inankan Cabdiqani inuu Gareega ka soo noqdayba.
Hagarasha Hagarash.
Uu taariibayey.
Cabdiqani, ma Gareegaad mar timid?
Haa, waan tahriibay, badan kale wallahi anigoo saasa. Markaasay doontiisaa u ciyaartay liiskii ayaan yidhi ama kolley waad dhiman ama waad noolaan.
Yaa idin qabtay?
Marka Ilaahay baa deji. Markab baa noo soo dhawaaday, markabka biyihiisu waa xawliyo baashi baa ciyaartayba. Dabeedna markabkii doon noo soo diray yararkaa badbaadiya, doontii baana soo qabato, markabkii noo geysay. Dabeedna markabkii baa lay saaray 8 cisho xidhna oo kaadida xafaayad aan weeya arfa.
Ood islahaydna dhaawacaa kugu yaalla bal qurbaha u la galo, dawo u doono.
Dhakhtar la doono.
Haa, bal meel la gal nolol fiicantii magaranaysa.
20,000 oo qof oo Habar Yoonisoo bartaa miidiyaha Liibaan Alcadaale ka caayaa golaha imika ku jira oo qurbaha ku wara jooga oo soo kaxayn karaya oo kuu hiilin karaya oo ku garab istaagi karaya.
Waa la
Intaaba Liibaan bay bartaa u fadhiyaanoo ninkaa Muuse Cabdalle leeyihiin waa nin wanaagsanee Ciro, ma garata? Adiguna waxba codkaaga ha qarinoo ha aamusine intaad miidiyaha fadhiisato.
Waa kaa u jawaabay, waa kaa u jawaabay.
Wixii kugu dhacay
Dadkii keliyaha waa lagu qasbay, ummadda oo dhan baa ku hadlaysa, dad baa ku caawinaya, qof baa dadku isku wada naxariis ma, laakiin qarsadan waxaad qarsataa way ku qarsadaa.
Waa qarsada, waa hana ceebeen wey, waa hana ceebeen. Adiga dhaawaca kugu yaallaa kuwa miyirka qabe caafimaadka qaba kuma yaallo.
Waxaas ku leeyahay war ha sheeginay taasan la yaabanay anigu. War miya intaasoo sano miyay ogaayeen intaasoo sano ayaan cadibanaa markaa.
Ha sheegine. Cabdiraxmaan anoo malaayiin akoonkiisa ku shubaya ayaan awoodi waayey inuu Turkiga ku geeyo, uu iga furto, ilaa Liibaan oo siyaasadaydaad iigu jirtay inankaa waan kaa furanaya. Horta maalintaas ahayd inaan quusto, waxaan sa isiri ololuu ku mashquulsan yahay ee markuu madaxweyne noqda inankaasi wuu kaa dabaalan.
War hadda dad hadda isagana dad baa ka hooseeya moogta, dadka ka hooseeya.
May may.
Inay
May. May, Cabdiraxmaan toos baanu aqaanaa, qisadaada toos buu ogiyey, dadka hooseeya maaha.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
May, askariga waa loo diray inuu kadinka taagnaado, kuwan shaqaalahana waa loo diray, laakiin Cabdiraxmaan kayskaaga wuu ogiyey oo gumbuurku dee odayaashu way u tegeen, warka waan hayaa.
Waa arkay.
Laakiin Cabdiraxmaan waxaa ku 200 baa kaga qiimo badan inaad inuu gacanta kaa saaro. 200 baa ku qaaliya.
Laakiin adigu waxa kugu qaali noqda inaad naftaadii u hurto isaga.
Yaa.
Intaasaa kala jirtaan inaad naftaada u hurtood safka hore gasho. Marka dee ninkii lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Dee caawa xabaddii waa la isu dhigay. Inankaa yar mustaqbalkiisana waad cuntay. Warkana uu kusoo gaadhaya. De waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo 200,000 iska shub. Haddii kale waxaan leeyahay waar bal Muse Cabdallihii meelahan damdamtahayey iyo Habar Yoonistii lahayd, ninkani waa nin wanaagsan. Habar Yoonis oo dhan maahayn.
Qabiil waxa ma tara Liibaano.
Xag wax taray.
Waxa Qabiilka la yidhaah. Qof waxa la yidhi xooggiisu hadduu waayana badanaa qof jecel ma jiro. In xooggiisu waayana xigaal mala la yidhi magaalada. Oo marba maca lacagta lagu siiyo cagihii lagu lacagta ku gali mayso halkii lugaha.
Waa run. Hadduu caawa 200 xataa kuu dhiiba miyaad dib u helaysa?
Uma dhigato. Ha hal lug ma dhigato.
Waliya billahi ka ta. Waliya billahi ka ta. Hadduu milyanku siiyo inaanay maanta soo celinaynin wixii dhibaato kusoo gaadhay.
Lacagtu waxay taraysa
Annagu Cabdiqanow, annagu xigaalkaagii baanu nay. Talada keliyaanu ku siin karaynaa waxa weeye inaan miidhiyihii kaa caawinno, lacagtiisii kaa bixinno, miidhiyihii u yeedhato, waraaqihii hor dhigto, dhaawacaaga aad tusto. 3 cisho haddaad miidhiyaha taagnaato waxaagii waad helaysaa.
Dhaawacayga dad badan way ogyihiin wallahi Dhaawacayga Liibaan baa macal video call iyo markii iigu horeysay. Waxaa isku qabanay nin walaalnaha isku qabanay, waa la waxaa anagaa isku qabanay.
Alla berigii hore.
Liibaan baa kula soo hadlaya ee ha gelin buu igu yidhi hawshaas.
Haye.
Anna waan gelayaa baan ku yidhi, ad maxaa kaa galay?
Maalintaa miyaad ku khasaartay? Soo Turki maynaan tegin? Soo maynaan wax dhaqdhaqaajin?
Uma khasaarin. Aa.
Soo caafimaad maad marin?
Dad badan way arkeen, dad badan way arkeen magaalada.
Dee ummadduna u ogaatay wixii kusoo gaadhay.
Haadee.
Kayskaagii caalami baa ka dhigay.
la ogyahay Qof kale isku mid maaha.
Laakiin haddaan lagu ogeyn halkaas umad haddii yaa hooyada iyo laydin kala tegi lahaa haddii hooyada.
Marka anigu hadda niyo Liibaan wax hadda lagu dilay anigu hadda waan garan waayey.
Maantana
Ta aan liqi kari waayin hadda waa taa runba.
Waxa lagu dilay waxaasoo nin oo garxajisoo meelaha ku dayacan buu soo tiriyey Liibaane uu
Qofkii ka xanaaqaya iyo qofkii kale
Dee ado eeg Horta dee maya, iminka kayskiisan markaan yarkan saan u arko waan tegi lahaa, waxaan oran lahaa labadiisa 100 soo sii.
buugaa ku soo qoraye.
Dee qofkaasoo kalena ma rabo.
Haadee, Liibaan Garxaj maclu hadlaya ragga dadka Garxaj, danta Garxaj magaraa.
Waxaa lama rabay Cabdiqanow, adigu go'aanso isqarsan walaale. Waxaad samaysaa miidiyaha
Anigu waa la ogyahay, anigu madaxweynaha waa la kulmay be maxaa aqasana.
Miidiyaha ninkanu haddaad hoos ahaan ula hadasho.
Aniga waxaan ku leeyahay Maalintii horena dhaqdhaqaaqa waxaynu ku helay media.
Wakaa.
Maantana hadal. Annagaa ku berber taagan, hadal. Weliba media kale uma baahnida, halkaa live baynu ka shidaynaa. Live baynu ka shidaynaa. Gumbuur oo dhan waxaan leeyahay inanka yar maxaa u daawanaysaan xaqiisa? Haddii habaryoonisnima jirtay, garxajisnima jirtay, oy xisbi jiro. 4tii sane mucaaridka lagu jirayna inankaa yari wuu jiifay. Maantana dowladdii baa fadhidaan, gawaadhi ji aydhaa wadataan, guryaa idiin socdaa.
Wallaahi rag kale iyagunba meesha isku xeeray. Nimankaa la idhaaho hadda nimankaa Abubakar iyo Faarax iyo Abubakar Looge, Cigaal Abubakar, Cali Abubakar. Runta hadda marka la sheegay runta fanta ma aha.
Maaha maaha.
Kiisa yar hadduu maanta dhaawacaasi gaari lahaa, dee siduu ka yeeli lahaa waan jeclaan lahay madaxweynuhu. Kiisa yar siduu ka yeeli lahaa ayaan jeclaan lahaa hadduu aniga inuu iga yeelo. Magarasa waa hadduu
Horta iminka caawa waad ii timiyo beri tolo odayaashii gumbuurkay soo dirayaan.
Iminka xilligaa xanuun baa soo jeediyay xilligaa Liibaano. Wallaahina been kuu sheegay.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta aadama ma hayo.
Xanuunkaas iminka sideedaas sagaalkaasuna wuu yahayay. Kama seexdo, kama harsado, maalin iyo habeenba. Naftiba waa nacay.
Waxba ha nicine.
Xanuun dartiina waa nacay.
Horta i yara dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi waman yaqnadu min raxmat illaahi ila daalimuun. Yaa raxmadda Ilaahay ka quusanaya daalimiin mooyaane. Waxa dembi baa lagaa gooyey, ahlu jannaatay, gacanka xaq daran baa ku dishay. Nafta ha nicin, samir. Waa kelmado fudud oo dee ku fudud qof yani xanuun haya inaad tiraa samir, laakiin waan kuugu celinaya iyagoo fudud oo xaggaa ka fudud waanu kuugu celinaynaa. Midda kale taallaa waxa weeye xaq baad xaq ugu leedahay ninkan.
Weliba aan weliba jeebkiisa ii ahayn.
Waad ugu leedahay. Qarankaa ku dhaawacay, qarankaa ku dilay, isagaad u dhaawacantay. Caawa se waxbaa isbedelayo mar haddaad Liibaan ka hadashay, iminkay basaasiin ba ay hoos joogtaa. Haddaa la yaacayaa olona intaanu Liibaan TV fadhiisin.
Meelo bahage.
Horta aan ku warramo, haddaa la yaacaya waxaa intaanu Liibaan TV soo fadhiisin oonay ummadda Somaliland ogaanin. Waxaan isku barbar qabanayaa shir saxaafadeedkaaga iyo xabadda ma isu dhigaysaan. Cabdiraxmaanna fadeexad sugdaanu hanjabe. Mana beenayga maaha. Cabdiraxmaanna fadeexad buu u dhiman doonaa iyo dowladdu. Waxaan leeyahay si degdega odayaasha gumbuura isaga hoos yaaca, hawshaa haddaa u dhammayn weydaan oo arrintaa u dhammayn weydaan, hadalkii Cabdiraxmaan ee ah xabadda ma isu dhigaysaan iyo inankaasoo baaskiiladii saaran oo kaadidii ay kaga socoto intaan duubo ayaan isku dhejinaya, deetan halkaasaan keenaya. Haddii kale guryihiinaa qabyada iyo gawaadhida iibsanaysaan intaad joojisaan, inanka labadiisa 100 iga siiya.
Guryaha iska dhistaan, iska taa guryaha ku dhistaan xaqayga. Ma garanaysa guryaha hadda Liibaan, wallahi xaqayga hadda waa imisa xaqayga hadda yaa ka baxaya haddii lasoo bixiya macal nimankan ma haddii si cadaalada macal sida kitaabka Ilaahay ma garanaysa lagu qiimeeyo.
Waar waa dee gawaadhidan uu soo dejiyey mid ka mid a uu ku siiyaba.
Waran.
Macradkaa geeyo.
Iminka waxay yidhahdeen qofka dhintay 300 baan ku xaqaynaa bay yidhahdeen, moogta howdhe.
Waar dee horta qofka dhintay, dee ka dhintay wuu dhinto, xanuunkii uu ka tegey.
Marka adigu waad noosha bay yidhaaheen. Adigu adiga xeershasham wax la idhahay ayaa isticmaalay, xeershasham ma taqaanaa?
Qofka dhintay, qofka dhaawaca noocan oo kalaa ayaa ka halis badan. 9 sanaad jiifay.
Waa rune. Liibaan yara dhegeyso, wuxuu in yar
Haye. Way soo qaraaceen, ma aragtaa?
War waa isoo weerareen wallah.
Sawtaan idinku yidhi. Dee haa, Liibaan markuu soo galo imika waxbay isbedelaya, waxbay u tartay intaa yari. Ka bax, ka bax, ka bax.
Way soo weerareen hadli bay oranayaan.
Hormay ku soo qaraaceen?
Liibaan may maqlaysaa? May maqleen.
Miya ma ka bax bay ku yidhaahdeen?
Hello.
Ma qofaa kula soo qaraacay?
May maqlayn.
Waan ku maqlayaa.
May walaa inagaas maqli weynaa ma khadka weeyaan.
Aa, ku socota inay kusoo qaraaceen baan moodaya.
Marka waxay yidhahdeen qofka dhintay waa 300.
Haye.
Gawle adigu maad dhimana, waad noosho, taadu waa qoon bay yidhaaheen. Qoontana dadka garanaya ayaynu weydii doonaa, ma garanaysa gawle.
Haye.
Dee dadkii koley na maqlaye waaweyne koley malaba u hurdaan, way dhegeysan doonaan. Qoontu waxay tahay way sheegi doonaan. Adigu waad noosha bay yidhaaheen. Anigu waxaan ku noolana garan maayo. 180 ayay ku qiimeeyeen hashii dollar. Taasna culimadan weydii doona. $180 hal lagu qiimeeyana weligii maa maqal, magaran. Waana xeersho jaban malaya, waxaan islaamba maaha sida waxa loo qiimeeyayo.
Oo qoontu waxa weeye nabar yar baa adiga ku soo gaadhay, waxa qoontan ay ka sheekeynayaan.
Nabar yar bay ka dhigeen bade bale waa nabar.
Eeg, hadday qoon idhaahdaan, qoontu waa 33 halaad weeyi. Qoontu waxa weeyi waa 33 halaad. Nimankanuniyo waxay qarinayaan ninkaa xaqiisay duudsiyayaan. Waxa weeye laba isa saaran. Reer Somaliland kama qarsoono buurta raggii galay iyo raggii xabadda isku dhigayaba inay Cirro u shaqaynayeen, Cirrana kursiga la baadi doonayeen. Taa kama qarsoona. Asagii wuxuu doonayaa caqliyadda reer Somaliland inuu caayo, uu wax ka sheego, uu dadkii asaga u dagaalamayay u dhaawacmay oo dhan uu qariyo si aan ceeb uga soo gaadhin. Ninkaa iminka miidiyaha waxaa looga qarinayaa in la idhaahdo Ciraa dartii buu u dhaawacmay oo waa raggu kursiga ku fuulay. Waxa weeye asagu wuxuu u baahan yahay